Nabiga hooyadana Caaisha waxay ka sheekaynaysaa, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha.
Tacaala canha.
Waxay leedahay waxbaan cabbayaabay tiri, ama hilib baanba cunayaaba. Waxyaalaha cajaa'ibkay ka mid tahay. Hilib baan cunayaa maalan, laf hiliba ayuu nabigu goosanayaa sala Allah alay wasalam, ama anigaa goosanaya. Lafta hilibka baan halka ka goosanayaa. Kadib ayuu nabigu sal ly slam baan u dhiibayaabay tidhi. Markaasuu intuu wareejiyo lafta hilibka ahayd ayaa meeshii aan anigu ka goostay buu asna ka goosanaya.
Allahu akbar.
Yacni waa qima, waa meesha ugu dambaysa oo maxaa la yidhahdaa qoyska ugu wanaagsan.
Meeshaas Meeshaas Caaisha ay ka goosatay ee ka cunto buu asin ka goosanaya.
Halkii lafteedii. Marka ma isweydiisay ujeeddada iyo hadafka? Ma garanaysaa?
May.
Ayib, lacalla Shaxambeli inuu aad u sharxi doono. Laakiin waxyaalaha ii muuqda ee aadka cajaa'ibka waxaa weeye, yacni labada qof say iskugu dhow yihiin bay tilmaamaysaa. Xataa nabigu sala Allah alay slam maanta cid kasta oo jacayl iyo xubbi iyo romansi sheegata, ma kula tahay kitaab kasta oo laga qoro iyo adduunka wixii soo baxa inay gaari karaan yacni ficilkaas nabigu uu sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam?
May.
Xataa cid kasta oo maanta samaysa, ayadu waxay doonta ha sheegata eh, Nabi Maxamed baa sameeyey sala Allahu alayh waali wasalam. Candhuuftii ayada meeshay candhuufteedu gaadhay ayaa nabigu sala Allahu alayh waali wasalam isku soo dhowaansho cajaa'iba wey. Ma kula tahay, Sheekh Abubakar, labada qof ee cuntada ee qofkan meeshuu wax ka goostay kii kale uu ka goosanayaay, ma kula tahay inay kala fogaanayaan jirkooda inuu kala fogaanayo? Ma kula tahay?
May, may, abadan.
Ra'yigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda inuu kala fogaanayo ma kula tahay?
May.
Candhuuftoodii baa kala fogaan weyday. Sidoo kale waxay leedahay waxbaa la isiinayaa, maxaa la yidhahdaa, wax la cabo. Markaasaa koobkii nabiga cabaya sal ly slam maalan, Meeshuu afka saarayba intaan anigana wareejiyo ayaan meeshii lafteedii baan anigana ka kabanayaa bay leedahay.
Allahumma salli. Yaa salaam, jacayl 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 dhaafay waa yani.
Nabigu musharac buu ahaa. Nabigu ummaddaa nolosha, nabigu qoysaska iyo siday ku horumari lahaayeen iyo khilaafaadka waxaa yacni waxyaalaha ka cajaa'ibka waxaa ka mid ah, waxay leedahay hooyadana Caaisha radi Allahu tacala canha, musqul baan gelaya, waan qabaysanaynaa bay leedahay aniga iyo nabiga sala Allah alay slam.
Allahumma salli.
Markaasaa weli waxay leedahay marka aana daahirka ahayn, halkaa xudunta ilaa lowga hoostiisa ah ayaan maro ku xidhanayaa bay leedahay. Saasaas magaran. Markaasaa nabigu sal alla ly slam waxaan mararka qaarkood waxaan isdhaafsan jirray bay leedahay, fiiri, biyaha aanu ku qabaysanayno ayaanu isdhaafsan jirray, gacmaha yaga ayaa isdhaafi jiray. Intaa ugama sii dhaafi doono. Laakiin runtii yacni nabigu sala Allahu alay wasalam siduu noo barayo in musqusha layskula qabaysto, in biyaha iyo gacmuhu marka ay isdhaafaan, in meesha mataqaana laga goosto, in laga cabo, yani waa dicaabada meesha ugu cajaa'ibsadan wey. Kaftanka waxaa ka mid a maalin baa nabigu sal ly slam jinaaze ayuu aaday.
Allahumma salli ala
Meyd jinaaze ayuu aaday. Markuu soo noqday nabigu sal ly slam ayaa waxaan idhi bay tidhi Caaisha, waxay tidhi, "Alla madaxayow," baan idhi bay tidhi. Markaasuu yidhi, "Ma adiga mise aniga?" "Alla anigana madaxayow." Markaasuu nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi, "Maxaa mushkilad ahoo maxaad ka fikiraysaa? Haddaad iga hor dhimato oo aan ku dhaqo oo aan ku kanfo oo aan godka ku geliyo oo aan kugu tukado." Majda kaftanka iyo mataqaanaa la markaasay tidhi, "Haa, haddaan gartay, waxaad doonaysaa gadaasha inaad guursato." Shuf jawiga noocaas ee maraxa iyo kaftanka, ficilka iyo qowlka xumbaarsani, ma kula tahay reerka inuu si suhuulaa ku dumayo?
Wallah abadan lagama yaabo.
Si suhuula ku kula tahay?
Maba laga yaabo, sax.
Qiisaa.